Waxaan maanta halkan ka sheegayaa in haddaanu nahay guddigii qabanqaabada shirweynaha beelaha Gadabuursi ee ka dhici doona dooxada Gob, in wax alla wixii diyaargarow ah, hadday tahay agabkii, hadday cunno tahay, hadday tahay dhismihii, hadday tahay dhulkii la gelayey, wax walba in aan diyaargalaynay maanta, wax naga dhimani ayna jirin. Aan sugayno oo qura haata ergadii oo hadduu Alla yidhaahdo sahan dambe aroorta bixi doonta uun baan sugaynaa. Wax alla wixii kale oo dhan waa noo diyaar. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaanba dadka danaynaya amba ergooyinka loo xulay in ay shirkaa ka soo qayb galaan inay isdiyaargaleeyaan, niyad fiican isku diyaargaleeyaan. Shirkii waa diyaar. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba dadkii, haddaan nahay guddiga qabanqaabada, dadkii noo dhib yareeyey, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay maskax, hadday tahay muruq, noo dhib yareeyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidoo kale guddiga aan la shaqaynayo in afhayeenka u ahay ee qabanqaabada, aad iyo aad sida sharafta iyo karaamada leh ay tolkood ugu guntadeen, ay u soo qabanqaabiyeen, ay ugu dabadhexeen, iyadoo ay meel dheer tahay meesha magaalada Gobe ay ka dheertahay magaalada Boorama, ay u diyaargeliyeen shirkaasi karaamada iyo sharafta leh ee beelaha Gadabuursi ay ka dhici doonaa 20-ka bisha hadduu Alla yidhaahdo. Wax naga dhimani ma jiro, waa diyaar, ha loo soo diyaargaloobo. Shirkii wuu bilaamayaa muddadii kama dambayntahayd eenu qabanay ee 20-keega ayaana la bixi doonaa, la tegi doonaa shirkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.